Camalku inuu saalix yahay oo shay kastoo la qabanayo uu khayr noqdo, Ilaahay diintiisana uu ka mid yahay, Qur-aanku aad buu ugu soo celceliyey intaasoo suuradood oo kuwii Maka ku soo degay iyo kuwii Madiine ku soo degay isugu jira, oo laga yaaba inay dhowr iyo 50 meelood gaadhayso ayaa lagu sheegay. Muhiimadda uu leeyahayna waxaa tilmaamaya sababta Qur-aanku ugu soo celceliyey camal saalixa, camal saalixa loo yidhi. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala aad buu inoogu baraarujiyey. Marka qodobka koowaad waxaan ku soo ururinaynaa inuu qof walba ogaado shaqooyinka uu qabanayo tiradooda iyo badnaantoodu muhiim ma aha. Waxaa muhiim ah camalkaasi inuu yahay camal waafaqsan shareecadii oo aakhiro wax kaaga goynaya, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala loola jeedo. Markaas baa badnaantiisu wax taraysa. Markaad xaqiijiso inaad Ilaahayna ula jeedo, niyadaada aada nadiifisay, isla markaana shaqadaani ay tahay shaqo shareecadii waafaqsan, sidaasuu camal saalixa iyo camal khayriya ku noqonayaa, badnaantiisuna markaa waxbay goynaysaa. Oo camalka saalixa ah sida uu kala badan yahay yaa aakhirana loo kala badbaadaya. Camalka khayriga ah sida uu kala tiro badan yahay unbuu aakhirana wax ugu goynayaa, oo badnaantiisu mar haddii shuruudihii waafaqay waxbay taraysaa. Qodobka labaad een isku baraarujinayna waxa weeye, khayrka shareecadu ay noo tilmaantay wuu badan yahay. Acmaasha saalixada ah ee shareecadeennu ay noo jidaysayna way badan yihiin. Cimriga aan haysanno markii ummatu Muxamed laga hadlayo, waa kan shareecada ay ku soo aroortay axaadiista lagu tilmaamay ummaddan Muxamediyada marka cimrigeeda la fiiriyo 60 iyo 70 ayaa ugu badan. Wixii 70 dhaafa wax badan oo qofku uu faa'iidaysanayaa ma jiro marka cimrigiisu uu 70 ka wen yahay. Cimrigaas marka 70 iyo 60 iyo u dhaxeeya iyo camalka khayriga ahee la qaban karo ee shareecadu ay noo jidaysay ee abwaabta tirada badan ah. Shareecada waxaa loo qaybiyaa caqiido iyo cibaado iyo mucaamala muslimiinta dhex maraya, dadka muslimkii kuwaan muslimka ahayn dhex maraya, iyo akhlaaqiyaat. Abwaabu alcaqiida, abwaabu alcibaadaat, abwaabu almucaamalaat iyo abwaabu alakhlaaq. Arrimahaas marka cimrigaas qofku waxa uu ka qaban karo wuu yaryahay, marka laga reebo waxyaabaha waajibka ah oo qof walba laga rabo: arkaanu lislaam, arkaanu liimaan, xuquuqda muslimiintu ay ku leeyihiin siday ugu kala dhow yihiin, xuquuqdii waalidka, xuquuqdii xaasaska, xuquuqdii awlaadda, xuquuqdii qaraabada. Markii kuwaas laga reebo, xuquuqdii la isku lahaa laga reebo ee waajibka ahayd, waxa soo hadha ee khayrka ah ee uu qofku qabsan karo, uu ka faa'iidaysan karo, oo adduunyadiisiina uu ku islaaxin karo, aakhiradiisiina uu ku islaaxin karo, uu ku badbaadin karo, iyo cimrigiisa, waxaa badan acmaasha taalle ee uu qabsan kara ayaa badan. Sidaa darteed wax kasta oo shareecadu ay khayr gelisay qofku inuu qabsado suurtagalu ma aha, acmaasha taallaa ka badan. Haddaba waad arkaysaa magaaladan aan degannahay ganacsiga yaalla noocyadiisa iyo adigu inta aad uga faa'iidaysan karta eed kaga aadi karta ee majaalaadka iyo qaybaha aad ganacsiga ka geli karto yaa badan. Noocyada ganacsiga ee yaalla baa badan. Mid walba adigu ma geli kartid. Nolosha adduunyada baahida aad u qabtid dhinac walba ay kaa jirto adigu uma tallaabsan kartid.
Meelo kooban baad ku aadi kartaa. Qofkan waxaasu ka ganacsada, qofkan meeshaasuu ku jira, qofkaas meeshaasu, kulligood adigu kama shaqayn kartid. Tabartaada, garashadaada, insaaniyaddaada, awooddaada, cimrigaaga, aqoontaada, kulligood marka laysu geeyo waxay soo hoosgelayaan wa khuliqa alinsaanu daciifan. Insaanka waxaa la abuuray isagoo tabar yar, xagga caqliga wuu tabar yar yahay, xagga jismiga wuu tabar yar yahay, xagga xifdiga wuu tabar yar yahay, xagga aqoonta wuu tabar yar yahay, xataa waxa ku filan way yaryihiin, way yaryihiin, cimrigiisuna wuu yaryahay. Sidaa darteed khayrkan tirada badan oo shareecadu ay noo jidaysay, marka laga reebo waxyaabaha waajibaadka ah, kulligood ma qaban karno. Waxay shareecadu markay noo jidaysay oo inagula talisay sida ay u kala waaweyn yihiin, ay u kala faa'iido badan yihiin, ay u kala ajir badan yihiin, ee aakhiro ay u kala muhiimsan yihiin, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala uu u kala weyneeyey inaan u qabanno. Haddaynaan isku baraarujinin masaladaasna oo aysan culimmadu ku soo celcelinin, oo mar walba qofka muslimkaana uusan culimo la nool noqonin, oo mar walba uusan culimmadii ku xidhnaanin, uusan weydiinin muxuu hadda faa'iidaysan karaa ugu muhiimsan. Matalan qofka 20 jirka ah iyo qofka 40 jirka ah iyo qofka 60 jirka ah isku cimri uma dhinna, isku talo uma baahna. Qofka aqoonta leh iyo qofkaan aqoonta lahayn isku talo uma baahna. Qofka firaaqada haya iyo qofka mashquulsan isku talo uma baahna. Ragga iyo haweenku waxyaabo badan bay ku kala duwanaanayaan. Dadka madaxda ah iyo dadka madaxda loo yahay baahida ay u qabaan shareecada iyo inay ka faa'iidaystaan way ku kala duwan yihiin. Sidaa darteed cimriga aan haysanno maadaama aan ku kala duwannahay, waxyaabaha aan ka shaqaynayno een ku mashquulsannahayna aan ku kala duwannahay, aqoonta aan leenahayna aan ku kala duwannahay, waxaa lagama maarmaan ah oo shareecadu ay noogu naseexaysay oo aynaan marna uga maarmin inaynu culimmada ka faa'iidaysanno oo shareecadeenna aan ka faa'iidaysanno, shay walba shayga uu ka weyn yahay inaan soo hormarinno. Arrinkaasna waxaa inoo tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo xadiiska saxiixa ah ee Bukhaariga ku jira ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa xadiis dheer, laakiin hadda qeybta inaga khusaysaa waxa weeye, nebigu wuxuu inoo tilmaamay inuu Ilaahay xaggiisa ka soo warinayo oo Ilaahay uu leeyahay, xadiiska macruufka ah qeybta aan ka rabno, wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axabba ilaya mima iftaradtu calayhi. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay, wax addoonkayga uu aniga iigu soo dhowaado oo aan ka jeclahay ma jiro inuu qabto wixii aan ku waajibiyey een waajibka uga dhigay. Wixii waajibka ah marka la dhammaystiro, oo dee in la dhammaystirana waxay ku xidhantahay inaad aqoon u yeelato, saan soo tilmaamay. Marka hore waxaad u baahan tahay inaad tidhaahdid, maxaa waajib igu ah oon hormariyaa, maxaanse waajib igu ahayn oo aan dib u dhigtaayoo markaan waajibka ka adkaado aan la imanayn. Allah tabaaraka wa tacaala marka xadiiskaa qudsiga wuxuu ku leeyahay, waxaan ugu jeclahay camal uu addoonku la yimaado wixii aan ku waajibiyey inuu dhammaystiro. Wixii aan ku waajibiyey markuu la yimaado ayuu u gudbayaa waxyaabihii kale ee khayrka ah. Haddii qofku waxa waajibka uu ka adkaadana, noloshiisa adduunyo iyo noloshiisa aakhiro way isku toosaysaa. Waa qof Ilaahay ku xidhan oo Ilaahay nabadgelyadiisa hadhsanaya oo Ilaahay magantiisa ku jira oo Ilaahay arrimihiisa uu tawallinayo.
Oo Ilaahay uu maamulayo oo meesha uu jecel yahay uu jeedinayo, gacmihiisu waxaan khayr ahayn ma qabanayaan, lugihiisu meelaan khayr ahayn uma lugaynayaan oo uma dhaqaaqayaan, carabka waxaan khayr ahayn uga hadli maayo, maalkiisa meelaan khayr ahayn kuma bixinayo. Dadka uu jeclaanayo oo ku xidhnaanaya waxay noqonayaan dadka khayrka ku xidhan. Dadka uu ka fogaanaya waxay noqonayaan dadkii loo baahnaa in laga fogaado oo xagga sharta u jeeda bay noqonayaan. Qof Ilaahay ku xidhan buu noqonaya ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu jeclaado xataa qofkaani inuu sii noolaado, adduunka uu ka sii mid noqdo, oo xataa ajashiisii Ilaahay ugu talagalay cimrigiisii markuu gaadho Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu sii jeclaanayo inuu sii noolaan lahaa qofkan, laakiin ajashiisii haddana ma dhaafayo. Marka qodobka labaad ee walaalayaal isku baraarujinaynaa waxaa weeye acmaasha aan qabanayno si aan wax badan uga faa'iidno, aakhiri iyo adduunbana aan ugu liibaanno, inaynu kala garanno maxaa waajibahoo innagoon qabanin haddaan la dhibanno laynoo ciqaabaya oo laynoo qabsanaya, iyo maxaan waajib ahayno haddii aan badsanno khayr inoo badinaya, laakiin ay waajib tahay in laga hormariyo waxyaabihii faradka ah. Qofku haddii waxyaabihii waajibka ahaa ama faraa'idda ahaa uu dayacayo, waxyaabo kaluu ku mashquulaya, waxyaabahaas uu ku mashquulaya iyagoo khayr ah haddana waxba uma tarayaan, wax weynna uma goynayaan aakhiro haddii uusan waxyaabihii waajibka ku ahaa soo xaqiijinin intuu adduunka joogo. Arrinkaas marka waa arrin u baahan mar walba in lagu celceliyo, qof walboo la arkana lagu baraarujiyo inuu qofku marka hore u degdego wakhti iyo caqli iyo garasho iyo maal iyo cimrina uu geliyo maxaa Ilaahay waajib igaga dhigay oo waajib isagu uu leeyahay, xaq isagu iigu leeyahay, xaq addoommadu ay igu leeyihiin, maxaa shareecada ku jira oon hormariya, maalkayga maxaa xaq lagu leeyahay, awlaaddaydu maxay xaq iigu leeyihiin, xaasaskaygu maxay xuquuq iigu leeyihiin, dowladuhu maxay xuquuq igu leeyihiin, darisku muxuu xuquuq igu leeyahay, jamaacada masjidka kuula tukanaysaa maxay xuquuq kugu leedahay, dadka aad qaraabada la tahay maxay xuquuq kugu leeyihiin, habdhaqankaaga iyo ganacsigaaga iyo guurkaaga iyo xataa safarada aad galaysid maxaa xuquuq lagugu leeyahay. Kuwa inuu hormariya baa maslaxadiisu ku jirta. Xuquuqdaas rabbaaniga ah ama aadamigu uu leeyahay, haddii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kuu fududeeyo oy sahlanaato inaad gudatid, waxay noqonaysaa waxyaabihii kale oo dhan inaad ka adkaatid. Sidaa darteed qodobkaas waxaan u keennay inaan isku baraarujinno qof kasta oo innaga inaga mid ah iyo qof kasta oo aynu gaadhsiin karno inaynu wakhti badan ku bixinno oon u soo jeesanno meel inaynu saarno oon xoogga saarno oon xaqiijinno sidii aan u baran lahayn, una ogaan lahayn, una xaqiijin lahayn, una fulin lahayn maxaa waajib inagu ah oo shareecadu xuquuqda ayna saartay ka mid ah. Qodobka saddexaad een uga gudbi doonnaa waxaa weeye qodobka ciwaanka nadwada asalka u oo ah qofka muslimka ah bacda an atama wa qadaa, haddii qofka muslimkii uu dhammaystiro, uu guto waxyaabihii waajibka ku ahaa, waxyaabihii faradka ku ahaa, waxyaabihii lagama maarmaanka ku ahaa shareecada inuu qabto, haddii Ilaahay u dhammaystiro, Ilaahay u dhib yareeyo oo arrintaas ay u dhib yaraato uu guto, Maxaa kaloo laga maarmaan u ah inuu ku mashquulo si waajibkiisa u ilaashado? Waxaan marka ku soo darnay oon qodobka saddexaad ka dhignay cimrigeenna inaan uga faa'iidaysanno acmaasha ugu ajir badan, ugu fadli badan, lagana yaabo inay naga qaadato wakhti yar iyo shaqo yar. Alistifaadatu waaliqtinaamu min kulli fursatin mumkina biafdali ajrin wa ashal tariiqa wa aqali taklifa. Cimrigeenna inaan uga faa'iidaysano waxyaabo badan oo shareecadu inoo sheegtay oo ajir badan laga helay yaa inagu hareeraysan, lagana yaabo wakhti yar inaan ku qaban karno, si sahlanna u qaban karno, mararka qaarkoodna wax maaloo inagaga baxayaaba uusan jirin. Hadduu maal nagaga baxayana wax yar uu yahay, wakhti kooban iyo maal kooban iyo iyadoo aysan dhib lahayn inaan uga faa'iidayso. Koow, waxaa ka mid ah inaan ogaano qof kastoo bini aadami wuxuu ka kooban yahay jirhkiisu 360 xubnood buu ka kooban yahay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay qofka bini aadamka inuu ka kooban yahay 360 xubnood. 360-kaa xubnood maalin walba oo qoraxdu ay soo baxdo sadaqaa laga rabaa xubin walba. Sadaqadaa laga rabaaye waa wixii naarta ka xorayn lahaa maalintaas xubin walba. Waxay shareecadu ugu talagashay maalin walba oo waagu inoo bariyo inaynu nafteenna ka xorayno cadhada Ilaahay iyo wixii cuquubadiisa ku riday, xagga jannada aan u jeedino. Haddii maalin walba aada naftaada ka leexiso wixii naarta geyn lahaa oo aada u soo leexiso, ood u soo jeediso, ood u hoggaamiso wixii jannada geyn lahaa, macnaheedu waxa weeye maalinta dambe cimrigaaga iyo ajashaadii waxay dhammaanaysaa adigoo nadiif ayay dhammaanaysaa. Laakiin maalmaha cimrigaaga ugu dambeeya kama gaadhid inaad naftaadii xoraysa. Cimrigu inuusan kugu simin baa dhici karta, laakiin maalin walba haddaad baraarugsan tahay waxaa dhici karta inay dhaqan kuu noqoto oo maalin walba wixii naarta kaa fogeyn lahaa jannadana kuu dhoweyn lahaa inaad qabanaysaa dhici karta, dhaqankaagii ka mid noqonaysa. Sidaa darteed buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, maalin kasta xubin kasta oo 360-ka xubnood ka mid ah sadaqaa laga rabaa. Sadaqadaasna meelihii laga keeni lahaa iyo sidii loo bixin lahaa ayay shareecadu tiro badis. Laba qof haddaa cadaalad u samaysid ama dhexdooda khayr aad dhigto waa sadaqo. Haddii qof baahi qaba aad baahidiisa wax ka xalliso waa sadaqo. Adigoo baabuur wata haddaad qof meel lugaynayo oo aad taqaanid oo muslimiinta ka mid aad qaaddo, ama qof baabuurkiisii saaran oo u baahan alaab dhulka ka taalla in loo soo qabto, waxyaabahaas yaryar ayaa ka mid ah. Tallaabo kasta oo masjidka loo qaadayo iyo mid kasta oo marka laga soo laabanayo la qaadayo yaa ka mid ah. Waddada aad maraysid wax dadka dhiba haddaad ku aragtid, geed yaroo meel yaalla, dhagax meel yaalla, wax dadka dhibaya haddaad aragtid oo jidkaa ka qaadid baa ka mid ah. Alkalimatu tayiba baa ka mid ah, inaad dadka markaad la hadlaysid hadal wanaagsan aad kula hadashid, sababtoo Ilaahay wuxuu leeyahay waquuluu linnaasi xusna, dadka hadal wanaagsan ku idhaahda. Waxyaabahaas tirada badan ayaad marka qayb ka qabsanaysaa ilaa ay 360 kuu noqdaan. Oo dee intaasoo dhan waxaaba ka sii daran tasbiixdan aada la imanaysid salaad kasta gadaasheeda oo 333 jeer aad tasbiixsanaysid, 33 jeerna aad takbiiranaysid, 33 jeerna aad taxmiidsanaysid oo shanta salaadood ah ayaaba ka badan 360 jeer inaad tidhi. Iyada lafteedii baa kuu goynaysa markaad caqli degan oo soo jeeda oo sadaqadaas urursanaya aad ku qabatid oo miyirkaagii uu soo jeedo ood Ilaahay ula jeedid, iyadii baa kaa badan. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiiska kale ee saxiixa ah oo Imaamu Albukhaari uu soo saaray, 40 khaslatan, 40 arrimood oo midda ugu sarraysa ay tahay neef adhi ah oo qof aad maaliso. Maalinta waxaa loola jeedaa neef adhi ahoo irmaan oo caanale intaad soo iibiso inaad qof tidhaahdo inta neefkan uu caanaha leeyahay soo maalo ii soo celi. 40 arrimood oo neefka adhiga ah oo irmaan oo qof loo geynayo oo soo maal la odhanaya ay ugu kharash badan tahay, qof sameeyaa ma jiro mid ka mid ah isagoo Ilaahay ula jeeda ilaa jannada ayuu ku gelaya. Neefka adhiga intuu joogo waan ognahay, neefkii oo dhanna bixi laguma lahay, waxaa lagu leeyahay isagoo irmaan caanaha laga soo maalo, markuu gudhana ha laguu soo celiyo. Waxyaabaha kale oo dhan way ka hooseeyaan. Salaantii baa ka mid ah, qof kaa soo horbaxoo la salaamo, wax badan baa ka mid ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii sadaqada uu ka hadlayay, waxyaabaha aakhire lagu badbaado ee ugu waaweyn sadaqadaa ka mid ah. Marka sadaqa la yidhaahdana dadku waxay moodayaan in maalkaaga oo dhan bixi lagu leehay ama wax weyn bixi lagu leehay. Khayrka waddooyinkiisu way badan yihiin, waa sababtaan ciwaan uga dhignay nadwadan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiista ka sugnaatay ee Imaamu Albukhaari uu soo saaray waxaa ka mid ah inuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, war waxaad ogaatiin qof idinka idinka mida oo aakhiro imanayaa ma jiro ilaa Ilaahay buu hor istaagayaa, iyadoo aan isaga iyo rabbigiis loo kala afcelinayn oon loo kala tarjumayn. Qofku Ilaahay buu hor istaagaya, loo kala afcelin maayo, loo kala tarjumi maayo. Wuxuu leeyahay midigtiisuu fiirinayaa qofku isagoo Ilaahay hortaagan, wuxuu soo hormarsaday unbuu arkaya. Bidixdiisuu fiirinaya, wuxuu soo hormarsaday unbuu arkaya. Hortiisuu fiirinaya, naartii unbuu hortiisa ka arkaya, wax kale kama arkayo. Markaasuu wuxuu leeyahay ittaquu nnaara walow bishiqi tamra. Naarta maalintaa idiin muuqata oo wixii aad soo shaqaysateen mooyiin wax kaloo idinka badbaadin karaa uusan jirin, jab yar oo timiraba ha ahaatee wuxuun ku talagala oo inta adduunka joogtaan la bax. Sadaqaadkay marka ka mid tahay. Wax kasta oo suurtagal ka dhigi kara aakhire inaad ku badbaaddo, inaad ka fikirto, yaraan iyo weynaan ma kala laha. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah ayaa Qur-aanka ku jirta. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha uu inoo tilmaamay waxaa ka mid ah oynu kulligeen qaban karno, baahi badanna aanu qabno. Wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, Rabbi tabaaraka wa tacaala habeenka markii saddex meeloodoo meel ay dhiman tahay, macnaha labada saq dhexe, 8 saac oo saq dhexe oo kale marka la gaadho, oo habeenka marka saddex loo qaybiyo meel ka mida ay dhiman tahay, Rabbi tabaaraka wa tacaala samaa'u dunyaa buu usoo degaya, addoommaduu la hadlaya. Saddex arrimood buu Ilaahay ugu dhawaaqayaa tabaaraka wa tacaala. Wuxuu odhanayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala, man yadcuunii fa astajiiba lah, war yaa ii dhawaaqanayo oon ajiiba. Man yas'alunii fa uctiyah, war yaa waxay su'aalanayo oon siiya. Man yastakfirunii fa akfira lah, yaa dembi dhaafi weydiisanaya oonu dembi dhaafa. Waxay u baahan tahay baahida aad qabto oo dhan intaad soo ururiso. Hadday aakhiro ku saabsan tahay, Iyo hadday adduunyo ku saabsan tahayba, hadday adiga kula weyn tahay iyo hadday kula yar tahayba, inaad fiidkii seexatid, markaad cishaha tukatid aada seexatid ood ku talageshid, soo toostid 6 saac kadib, soo weysaysatid, Ilaahay gacmaha u taagtid, wixii aad u baahantahay aada u sheegtid, noloshaada aad ka mid dhigtid, laba ragcad tukatid, Ilaahay gacmaha kor u taagtid, naftaada Ilaahay aad khayr weydiiso, awlaaddaada aad Ilaahay khayr weydiiso, waalidka Ilaahay u barido, maalkaaga Ilaahay inuu kuu barakeeyo, cimrigaaga Ilaahay kuu barakeeyo, khaatumadaada Ilaahay kuu suubiyo, inaad Ilaahay gacmaha kor u taagtid. Waxaa dhici karta Ilaahay inuu ka aqbalo hal habeenood soo kacday, Ilaahay inuu ka aqbalaa dhici karta. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayay Qur-aanka fadliga uu leeyahay iyo sida uu Qur-aanku u barakaysan yahay, waxyaabaha nabiga laga soo guuriyey waxaa ka mid ah nin saxaabadii ka mid ah ayaa habeen wuxuu dhegaystay nin kale oo saxaabada ka mid ah oo habeenkii salaada ku celcelinaya Suuratul Ikhlaas, Qul huwa Allahu axad ayuu ku celcelinayay. Aad buu ula yaabay, wuuna yaraysto, wuxuu is yidhi, oo haddee suuraddan keliya muxuu ugu tukanaya? Waagu markuu bariyey ayuu nebiga ku kallahay oo wuxuu ku yidhi nabiga Ilaahay calayhi salaatu wasalaam, ninkii hebel ahaa Suuratul Ikhlaas ayuu xalay ku soo celcelinayay. Suuratul Ikhlaas waa afar aayadood, wakhti yar bay kugu qaadanaysaa inaad akhridid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, waaladii nafsii biyadihi, allihii naftaydu ay imise jeer baan akhrin karna? Imise jeer baan maalintii akhrin karna? Waxyaabaha ugu waaweyn ee nabiga calayhi salaatu wasalaam inagula taliyey ee weliba aad iyo aada ugu weyneeyey oo iska dhib yar oo maalintii saacado badan aan ku qaban karno, waxaa ka mid ah xadiiska Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala uu kitaabkiisa Saxiixu Lbukhaariga uu ku soo gabagabeeyey. Imaamu Albukhaari kitaabkiisa saxiixa, sidaad wax badan culimmada ka dhagaysteen, waxaa ugu horeeya inama alacmaalu binniyaat. Waxaa ugu dambeeya xadiiskan hadda aan soo wadno oo nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, kalimataani khafiifataani cala allisaan, laba kelimo oo carabka u fudud, thaqiilataani fi lmiisaan, miisaankana aada ugu culus, xabiibataani ila araxmaan, Allaha raxmaankaana agtiisa aada loogu jacayl badan yahay. Waa laba kelimo carabka u fudud, miisaankana ku culus, Ilaahayna uu aada u jecel yahay, buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdih. Subxaana Allahi alcadiim waa imise sakan? Subxaana Allahi alcadiim waa 4 sakan. Subxaana Allahi wabixamdih waa 4 sakan. Laba kelimo oo marka lagu dhawaaqayo 4 sakan, 8 sakan, 8 ilbidhiqsi aan ka badnayn, ayuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, miisaanka aakhiro wax ugu culus bay ka mid yihiin. Ilaahayna waxyaabaha uu ugu jecel yahay ee aakhiro lala yimaado ayay ka mid yihiin. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha uu inagula taliyey waxaa ka mid ah, man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Bal qof kasta oo Ilaahayna rumaysan aakhirana rumaysanow, kollayba haddaad hadlaysid wax khayra ku hadal ama iska aamus. Waxyaabaha khayrka ah eed badin kartid adkaartaa ka mida, tasbiixdaa ka mida.
Alkalima tayiba ka mid a. Qofka haddaad u yeedhaysid, magaca uu ugu jecel yahay ugu yeedh. Haddaad awlaaddaada u yeedhaysid, magacay ugu jecel yihiin ugu yeedh. Haddaad kolley hadlaysid, wax Ilaahay u raalli ka yahay ku hadal. Subxaana Allaahi alcadiim, subxaana Allaahi wabixamdihi. Waa laba kelimo oo dhowr sakan ah oo miisaanka wax ka culusan jirin, Ilaahayna ugu jecel yahay. Waxaa nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi, xadiis saxiixa, Cabdullaahi bn Mascuud radia Allahu tacaala canh, axaadiista laga wariyey ka mid ah, waxaa la arkaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam qofku inuu maalintii ku hadlo hal kelimo oo isagu uusan dan ka lahayn kuna baraarugsanayn, kelimadaasina ay ka mid tahay kelimooyinka Ilaahay ugu jecel yahay, sidaasna uu ku mutaysto inuu jannada ku galo. Dhinaca kale waxaa dhici karta qofku isagoon iska warqabin inuu ku hadlo kelimo uusan ku baraarugsanayn, kana mid ah kelimaadka Ilaahay uu ka cadhoonayo, sidaasna uu Ilaahay ugu cadhoodo oo naarta 70 sano meel loo socdo oo ugu hoobto. Hal shilin ood bixisid, niyadaaduna ay saafi tahay, hal kelimo ood ku hadasho, niyadaaduna ay saafi tahay, hal aayadood akhriday adigoo soo jeeda, hal mas'alo oo cilmi ahood baratay adigoo soo jeeda, yaa laga yaabaa inuu Ilaahay ka aqbalo, Ilaahayna kuugu dambi dhaafo. Marka walaalayaal, waxaan kelimadan hore kusoo gabagabaynaynaa si culimmadu ay u dhammaystiraan. Koow, inaan ogaano shaqada la inaga rabo ee la inoo diray waa mid sharciga in laga hela ay waajib tahay, Ilaahayna aan ula jeedno.